Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 22-ka bisha sagaalaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Wararkii ugu dambeeyey iyo xogaha laga helayo wadahadallada u socda Farmaajo iyo Rooble. Farmaajo oo dhankiisa la yimid laba shuruud oo adag iyo Rooble oo lagu cadaadinayo inuu tanaasulo. Fahad Yaasiinna Muqdisho kusoo laabashadiisa kadib kulamo ayuu la qaatay taliyaal ciidan, shirar goongooni ahna waxa uu ka wadaa Villa Soomaaliya xilli lagu mashquulsan yahay xalinta Farmaajo iyo Rooble. Wasiirka cusub ee amniga gudaha xukuumadda xilgaarsiinta oo oggolaaday in bannaanbax Muqdisho ay ku dhigtaan qoyska Ikraan Tahliil iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir oo ka hor yimid arrinkaasi. Maxay tahay sababta rasmiga ah ee aan loogu tartamayn kursiga Cabdi Xaashi? Senatar si weyn u taageera Farmaajona laguma soo dirin liiska musharaxiinta aqalka sare. Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya saraakiil magacyadooda lasoo bandhigay oo lagu toogtay Muqdisho iyo cidda ka dambaysay dilalkaasi oo war ka soo saartay, iyo qaybta dambe ee warkeenna oo aan idinkugu soo gudbin doonno warbixin ku saabsan afar arrimood oo uu samayn kara Fahad Yaasiin kadib markii uu ku soo laabtay Muqdisho. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Wadahadaladii laga dhex waday Farmaajo iyo Rooble ayaa guul ku dhow. Dhinaca kalena Farmaajo ayaa la sheegayaa inuu la yimid laba shuruud oo hor leh. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya waa waanta laga dhex wado madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegaya in weji cusub ay galeen xalay, iyadoo Farmaajona uu soo bandhigay laba qodob uu heshiis ku qaadan karo. Dadaaladan ayaa waxaa wada gudoomiyaha golaha shacabka ee wakhtigu ka dhacay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay weeliyaan wasiire ka tirsan xukuumadda. Xog cusub oo aanu helnay ayaa sheegaysa in madaxweyne Farmaajo uu xalay la kulmay madaxweyne Qoorqoor, wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Carab iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala. Xogta aanu helnay ayaana sheegaysa in Farmaajo uu soo bandhigay laba qodob oo kale ah: kow, in wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur loo wareejiyo wasaaradda arrimaha gudaha, islamarkaasna wasaaradda amniga loo magacaabo shaqsi ka imaanaya dhankiisa. Labo, in Bashiir Goobe oo uu Rooble u magacaabo taliyaha NISA la geeyo meel kale oo aan ahayn taliska NISA oo uu Farmaajo keensado qof uu soo magacaabo isaga. Sida ka muuqata labadan shuruud ee uu soo bandhigay, Farmaajo ayaa aada u daneynaya inuu gacanta ku dhigo hay-adaha amniga, taas oo haddii Rooble uu aqbalo suurtagelin karta, sida ay tilmaamayaan dadka Farmaajo dhaliila, inuu si qaldan u adeegsado ciidamada. Ma cadda in Rooble aqbali doono labadan shuruud, balse waxaa jiray warar sheegaya in Rooble lagu cadaadinayo inuu iska tanaasulo kadib markii Farmaajo uu diiday inuu tanaasulo, sida uu sheegay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa bogaadin mudan waawaan kasta oo xiisadan lagu dejinayo, waxaase ka xumahay in qoladii waawaanta ku jirtay ee kasoo quusteen Farmaajo oo ay Rooble ku cadaadinayaan inuu tanaasulo. Tanaasul iyo gorgortan lagama gaari karo xagal daacinta cadaalad uraadinta Ikraan Tahliil iyo gabaadsiinta eedeysanayaasha kiiska iyo in ra-iisul wasaaraha uu hogaamiyo amniga iyo doorashooyinka dalka, ayuuna ku yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Sida ka muuqata labadan shuruud oo uu wato Farmaajo, in xal laga gaaro wadahadaladan ayaa weli fari ka qodneen, inkastoo xubno ku dhadhow madaxtooyada ay sheegayeen in wadahadaladu ay u muuqdaan kuwa guul ku dhow. Ma muuqato in Rooble uu aqbali doono arrimahan sida ay saadaalinayaan xubno ku dhadhow. Hase yeeshee haddii Rooble uu aqbalo ayay tani waxay u muuqataa inay soo afjari doonto khilaafka ka dhex jira labada dhinac. Hase yeeshee waxaa la sheegaya inay adag tahay siduu Rooble ku aqbali lahaa labadan shuruud oo uu la yimid madaxweyne Farmaajo. Dhinaca kalena Fahad Yaasiin ayaa kulamo uu la qaadanaya taliyaal ciidan ka bilaabay Villa Soomaaliya xilli lagu mashquulsan yahay xalinta Farmaajo iyo Rooble.
Guriga uu madaxtooyada Soomaaliya ka degan yahay agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin ayaa waxaa ka bilowday shirar xasaasi ah oo taliyayaasha ciidamada uu la leeyahay Fahad. Ilaa wareedyo ku dhow shirkan ayaa dabagalka wararka waxa uu xaqiijiyeen in guriga Fahad Yaasiin ee madaxtooyada uu ku dhex yaalo Fahad iyo taliyayaasha kale ah booliska Jenaraal Xijaar, taliyaha booliska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, kusimaha NISA oo uu magacaabay madaxweyne Farmaajo Yaasiin Farey iyo saraakiil kale. Lama oga qorshaha ka dambeeya shirkaasi xalay Fahad Yaasiin iyo taliyayaasha ciidan ay yeesheen, balse waxaa muuqata in Fahad uu weli saameyn weyn ku dhex leeyahay taliyayaasha ciidamada, isla markaasna imaatinkiisa Muqdisho uu xaaladda iyo loolanka siyaasadeed ee dalka wax ka bedeli karo. Fahad Yaasiin ayaana waxa uu shalay subax dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib maalmo uu ku xayirnaa dalka Turkiga, iyadoo wararkuna ay sheegayaan inuu ku yimid diyaarad khaasa. Maqnaanshaha Fahad ayaa loo arkayay inay qayb ka ahayd guuldarooyinka siyaasadeed ee uu toddobaadyadii dhowaa wajahayay Farmaajo, oo warbaahintii iyo dhaqaalaha dowladda uu kala wareegay Rooble. Kulankan ka dhacay gudaha Villa Soomaaliya xalay waxa uu kusoo aadaya iyadoo ay dhaceen kulamo dhowra oo ku saabsan waawaanta laga dhexwado madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Guddiyo ay hogaaminayaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo guddoomiyihii golihii shacabka ee wakhtiguu ka dhammaaday Maxamed Mursal ayaana dhowaan isku hoolay inay xaliyaan khilaafka Farmaajo iyo Rooble, balse ilaa iyo hadda ma jirto guulo waaweyn oo la taaban karo laga gaaro wadahadaladaas. Geesta kalena, wasiirka cusub ee amniga ayaa ogolaaday arrin muddo laga hortaagnaa qoyska Ikraan Tahliil, halka guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadirna uu ka horyimid arrinkaas. Wasiirka cusub ee amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa qaaday tallaabo weyn oo la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil Faarax kadib markii uu xafiiskiisa ku qaabilay hooyada Ikraan Khaali Maxamuud Guhaad. Wasiirka amniga oo saxaafadda la hadlayay ayaa sheegay in qoyska Ikraan Tahliil ee wasaaradda amniga ka dalbadan inay magaalada Muqdisho ka dhigtaan banaanbax nabadeed oo cadaalad ugu raadinayaan Ikraan, kaasoo dhowr mar laga hor istaagay qoyskaas. Wasiirka ayaa sheegay in wasaaradda cogsanayso dastuurka dalka ee qoyska Ikraan Tahliil Faarax u ogolaatay inay qabsadaan banaanbax nabadeed, taas oo ku tilmaamay inay tahay mid dastuuri ah. Qoyska ay ugu horeyso maamada waxay iga dalbadeen codsi ku aadan banaanbax nabadeed oo ay ku dalbanayaan xuquuqdii aan u raadinayay walaasheen Ikraan Tahliil Faarax. Waxaan rabaa inaan qoyska iyo bulshada Soomaaliyeed u xaqiijiyo in wasaaradda amniga ay siinayso fasax ku aadan banaanbaxaasi, ayuu yiri wasiirka. Dastuurka dalka qodobkiisa 20aad ayaa qeexaya in muwaadin kasta uu xaq u leeyahay inuu aragtidiisa usoo bandhigo si xora, haddii ay ahaan lahayd isku imaatin, dibadbax nabadeed iyo haddii uu si shakhsi ah warbaahinta ula hadlo, ayuu sii raaciyey. Wasiir Cabdulaahi ayaan ugu baaqay dadka kasoo qaybgalaya banaanbaxaasi inaysan ku xadgudbin xuquuqda dadka kale iyo dalkaba oo aysan dhibaato u geysan laamiyada iyo ganacsiyada, islamarkaasna uu banaanbaxoodu noqdo mid nabadeed. Sidoo kale wasiirka ayaa hay-adaha amniga faray inay sugaan amniga muwaadiniintaasi si sharciga ah uu soo dalbaday inay dhigtaan banaanbax nabadeed. Waxaan u arkaynaa ciddii banaanbaxaasi ka hor timaado ama khashkhashaado in ay kaalmeynayaan ciddii dhibaatadan geysatay. Waa xaq dastuuriya oo ay leeyihiin, ma dhici karto in la khashkhashaado sidii marar badan dhici jirtay, mana aqbaleyno, ayuu yiri wasiir Cabdulaahi. Ugu dambeyntii, wasiirka amniga Soomaaliya ayaa qoyska Ikraan Tahliil u ballanqaaday inaanan lagu dulmi doonin hay-adaha amniga ee hoos yimaada wasaaradiisa. Qoyska Ikraan ayaana waxaa dhowr mar dibadbaxyo ay ku dhigan lahaayeen Muqdisho ka hor istaagay ciidamada ammaanka intii uu dalka wasiirka amniga ka ahaa Xasan Xundubey, oo xilkaas markii dambe ka qaaday ra-iisul wasaare Roble. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Warsame Cali Yare ayaa shir jaraa-id uu xalay ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay banaanbaxa uu fasaxay in Muqdisho uu ka dhici karo wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Caliyare ayaa waxa uu si kulul uga falceliyey arrintaasi, kuna sheegay mid aan dhici karin, islamarkaasna sheegay in amniga caasimada laga xukumo xafiiska guddoomiyaha isagu uu ka yahay. Gudoomiye Caliyare ayaana sheegay in amniga caasimada hay-adaha ka howlgala aysan aqbali doonin banaanbax ka dhaca Muqdisho, isagoona sheegay inay jiri karaan falal amniga lid ku ah in la abaabuli karo.
Xaaladda hadalka kasoo yeeray Caliyare ayaana sii cakiraysa warka kasoo baxay wasiirka amniga ee ku aadanaa inuu fasaxay qoyska Ikraan Tahliil in banaanbax nabadeed ay ka dhigi karaan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee sababta rasmiga ah ee aan loogu tartameynin kursiga Cabdi Xaashina waa la shaaciyey, halka senatar si weyn u taageera Farmaajona laga waayay amaba aan lagu soo darin liiska musharaxiinta aqalka sare. Liiska musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare ee gobolada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland oo la shaaciyay shalay, waxaa kursiga koowaad loo xiray gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. 10 ka mid a kuraasta ayaa waxaa ku tartami doona 2 ilaa 3 musharax, halka kursiga koowaad uu musharax u yahay keliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, midaas oo hadalhayn badan dhalisay. Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo kamid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ee u dhow Cabdi Xaashi ayaa sheegay in gudoomiyaha lagu maamuusay kursigaasi. Waxa uu sheegay in la waayay cid la tartanta kadib markii ay dadka leh kursigan uu ku fadhiyo ee aqalka sare go'aansadeen in aan lagula tartamin, isagana uu iska diiday musharax maqaar saara oo lala qoro sidii horeba ay u sameyn jireen musharaxiin badan. Maareeye oo saaxiib dhow la ah Cabdi Xaashi ayaa xusay in Cabdi uu yahay astaan qaran, halka uu sheegay in loo gartay in kursigaasi uu noqdo lama taabtaan, waana odayga ugu daada weyn ee siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi. Dhinaca kale, Senator Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ka tirsan xubnaha aqalka sare ee muddo xileedkoodu uu dhammaaday ee kasoo jeeda gobolada waqooyi, gaar ahaan gobolka Awdal, ayaa laga reebay liiska musharaxiinta ee shaaciyeen Mahdi iyo Cabdi Xaashi. Senator Ayuub ayaa si weyn u taageera hogaaminta madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona xilligii uu taagnaa khilaafka culus ee kuraasta Somaliland uu la safnaa Mahdi Guuleed. Macadda haddii Ayuub looga reebay liiska khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya Farmaajo iyo Rooble, iyo in haddii uu go'aansaday inuu u wareego golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka kadib muddo sanadaha uu ka tirsanaa aqalka sare. Ayuub ayaa ka hadlin liiska musharaxiinta xildhibaanada aqalka sare ee gobolada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland, marka laga reebo in berihiisa bulshada uu ku faafiyey waraaqadaha liiska, taas oo ka dhigan inuusan tabasho ka qabin liiskaasi uuna ka warqabay. Musharaxiinta inta badan hunguriyeynaysa aqalka sare ee laga reebo liiskan ayaa badankooda waxa ay ka siman yihiin inay ka keenaan cabasho ama dood sababta loogu soo dari waayay liiska musharaxiinta. Al-Shabaabna waxay war ka soo saareen dilkii Cabdi Bariise Qoobey iyo saraakiil kale loogu geystay Muqdisho. Kooxda Al-Shabaab ayaa mar kale dib u bilowday dilalka toogashada ahaa oo ay ka fulin jireen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo sida ay sheegtay dishay laba sargaal oo ka tirsan ciidanka booliska. Dilalkan ayaa Al-Shabaab ka fuliyeen degmooyinka Dharkiinle iyo Hodan. Dable hubeysan ayaa waxay agaarka saldhigga galbeed ee degmada Dharkiinle ku dileen sargaal sare oo ka tirsanaa ciidanka booliska dowlada federaalk oo lagu magacaabi jiray Yuusuf Bariise, waxa uuna ahaa laba xidigle. Weerar kale oo isna ka dhacay xaafadda Zebiana ee degmada Hodan ayaa lagu dilay sargaal ciidan oo magaciisa lagu soo gaabiyey Qoobey, sida ay sheegeen Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaana sheegay in kooxaha dilka geystay ay u suura gashay in sargaalkii ay ku toogteen degmada Hodan ay ka qaataan qori nuuciisu ahaa AK-47. Sidoo kale weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen xaafadda Gubta, gaar ahaan Ciise Cabdi, ayaa sababay dhimashada sargaal ka tirsanaa maamulka degmada Dayniile, sida ay ku sheegteen qoraal ay soo dhigeen warbaahintooda. Magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa ay ka nasatay falalkii dilalka qorsheysan ahaa oo ay kooxda Al-Shabaab ka fulin jirtay magaalada, kadib markii hay-adaha amniga dhowr jeer toogteen kooxo dilal fuliyey. Ugu dambeyntiina daawadayaal, waxaanu eegi doonaa warbixin ku saabsan Fahad Yaasiin, afar arrimood oo uu sameyn karo kadib markii uu kusoo noqday Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa dib ugu soo laabtay agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo dhowaan loo magacaabay la taliyaha dhinaca amniga madaxweyne Farmaajo. Jimcihii ayay hadalheen xoogan ka dhalisay arrintan ku saabsan safarka Fahad uu kaga imaanaya Turkiga, kadib markii diyaaradii uu saarnaa dib looga celiyay dalka Jabuuti. Subaxnimadii hore ee shalay ayuu Fahad gaaray magaalada Muqdisho, wuxuuna raacay diyaarad khaasa oo la sheegay inay kasoo qaaday Turkiga.
Ilaa iyo hadda lama oga in diyaaradii waday ay xogta duulimaadkeeda lasii wadaagtay mas-uuliyiinta ku sugan garoonka ka hor inta aysan soo caga dhigan. Imaanshihiisa ayaa kusoo aaday xilli uu taagan yahay khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sabdidii waxaa baaqday shir ay ku balansanayeen Guddiga Amniga Qaranka, kaas oo la filayay in Fahad Yaasiin uu ka qayb galo kana jeediyo warbixin ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Gabadhaas ayaana ka mid ahayd saraakiisha hay-adda sirdoonka, balse waxaa la waayay 26-kii bishii Juun. Ilaa iyo hadda meel laguma sheego, inkastoo dhowaan la shaaciyey in Al-Shabaab ee dishay, taas oo ah tallaabo ay beeniyeen Al-Shabaab. Haddaba waxaan eegaynaa howlaha horyaala Fahad ee uu ku dhaqaaqi karo maadaama uu dib u soo noqday. Korneel Shariif Xuseen Robow oo ka faallooda arrimaha amniga ayaa waxa uu BBC da u sheegay in arrimaha la gudboon agaasimihii hore ee NISA ay ka mid yihiin afar waxyaabood. Kow, la wareegidda xilka taliyaha amniga. Markii uu horaantii bishan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble shaqada ka joojiyay Fahad Yaasiin oo ahaa agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaa durbadiiba madaxweynaha kasoo baxday wareegto uu Farmaajo ugu magacaabayo Fahad inuu noqdo la taliyihiisa amniga qaranka. Qoraalka Farmaajo waxaa lagu sheegay in Fahad uu iska casilay xilkii hore, walow tallaabada ra-iisul wasaaraha loo fasirtay inay ka careysiisay madaxweynaha. Maadaama uu Fahad dib ugu soo laabtay Muqdisho, waxyaabaha laga filan karo waxaa ka mid ah inuu la wareego xilkaas. Hase yeeshee, Korneel Shariif Xuseen Robow oo mar hore uga tirsanaa jiray hay-adda nabad sugidda ayaa aaminsan in booskan cusub ee Fahad uusan ahayn mid saameyn ballaaran leh. Haddaba awoodii hore ma yeelan doono, ciidankii hay-adda NISA maamulkooda wuu ka wareegay gacantiisa, ayuu yidhi. Sidoo kale howlaha u yaalla waxaa ka mid ah inuu wareejiyo xilkii hore. Maxay tahay shaqada la taliya amniga qaranka? Sida aan kasoo xiganay xarunta cilmi baarista waxbarashada Mareykanka, xilkan waa mid aada muhiim ugu ah xafiiska madaxweynaha. Howlaha la taliyaha amniga waa marka laga soo tago inuu talooyin noocaasa siiyo madaxweynaha, waxa uu la taliyaha amniga xubin ka yahay Golaha Amniga Qaranka, sida dalal badan ay sameeyaan oo uu ku jiro Mareykanka. Golaha Amniga Qaranka waxaa hogaamiya madaxweynaha oo uu garab taagan yahay la taliyihiisa oo saameyn weyn ku leh go-aanadiisa, wax badanna tusaaleeya. Labo, ka qaybgalka shirkii Golaha Amniga Qaranka. Kulankii la filayay inuu Fahad ka qayb galo 18-kii bishan Setembar waxaa la qorsheeyey inuu kusoo bandhigo faahfaahin buuxda oo ku aadan waxa ay hay-addan NISA ka ogtahay kiiska gabadha la waayey ee ka tirsanaa jirtay saraakiisha hay-addaasi. Horey waxaa uu soo baxay warar sheegaya in NISA ay ku dhawaaqday in Ikraan ay dileen Al-Shabaab, walow ay kooxdaasi iska fogeeyeen arrinkaas. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana markii dambe dib u dhigtay shirkan Golaha Amniga, waxayna sheegtay in la qaban doono xilli kale, inkastoo aan si toosa loo cayimin. Saddex, soo bandhigidda warbixinta kiiska Ikraan. Maadaama uu Fahad soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaa suuragala in tallaabooyinka uu qaadi doono ay ka mid noqoto in uu ka qayb galo shirka Golaha Amniga Qaranka. Kiiska Ikraan Tahliil waxaa ku olan maxkamadaha, waxba Golaha Amniga shirkiisu wax weyn ma soo kordhinayo, ayay leeyihiin dadku, maxaa yeelay hay-adaha sharciga ayaa ku guda jira baaristiisa, ayuu yiri Korneel Shariif Xuseen Robow. Afar, saameynta kulamada wadaxaajoodka. Sida muddo dheerba la hadalaya, Fahad Yaasiin waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka saaxiibka dhowlaa madaxweynaha Soomaaliya, isagoo hadda loo dalacsiiyey jagada uu sii dhaweyneysa madaxweynaha. Wararkii ugu dambeeyay ee kasoo baxay xafiiska siyaasadda ee Soomaaliya waxa ay sheegayaan in weli la wado dadaalo la iskugu soo dhaweynayo labada hogaamiye oo khilaafka ka dhex alowsan yahay. Inta ay socdaan wadahadalada waawaanta laga dhex sameynayo Farmaajo iyo Rooble, waxaa saameyn ku yeelan kara Fahad, maadaama uu hadda yahay la taliyaha madaxweynaha, dalkana dib ugu soo laabtay. Waa hubaal in Fahad talooyin uu ku yeelan doono go-aanada madaxweynaha, laakiin danta shacabka waxa ay ku jirtaa in uu kula taliyo inay qaataan waawaanta la wado, ayuu yiri sargaalkan ka faalooda arrimaha amniga. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta sarsare ee Soomaaliya ayaa ku mashquulsan in ay xal dhexdhigaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha si loo sii wado hanaanka doorashada. Sidoo kalena beesha caalamka oo ay ugu horeeyaan Mareykanka iyo Qaramada Midoobay ayaa u xusul duubanaya in lasoo afjaro xiisada si looga baaqsado doorasho dib usii dhacda.
Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtay, nagu soo biiro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weela wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim daawadayaal, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.